Ma ogtahay mise la socotaa in stresska ama isku buuqa nafeed oo dhaawac u geysto caafimaadka iyo shaqada maskaxda iyo midka jirka labadaba? Markuu qofku isku buuqo ama xaalad jahwareer ah galo, jirka waxa uu howlgeliyaa nidaam loo yaqaano HPA axis, kaasoo isku xiro qanjiradan kala ah hypothalamuska iyo pituitary-ga iyo qanjirkan kale adrenalka loo yaqaano. Kadib jirka ama dhiigga waxaa lagu soo fasaxaa hormoonadan kala duwan hortiina ka muuqda, sida cortisolka, adrenalinka iyo wax lamid ah. Waa dheecaano jirka siiyo tamar degdeg ah una diyaariyo inuu jirka ka jawaabo xaaladan isku buuqa ah ee soo wajahday, ayagoo oo siyaadinayo garaaca wadnaha, sarena u qaadayo cadaadiska dhiigga si jirka jawaab celin ugu bixiyo xaaladaas cusub. Balse haddii aan xal loo helin xaaladaas isku buuqa ah misna daba dheeraato, waxaa dhacayo in jirka qalqalo, taasoo keenaysa saameyn xun sida hoos u dhaca nidaamka difaaca jirka, qalqal ku yimaada hurdada iyo cadaadiska dhiigga iyo heerka sokorta dhiiggaba ay sare maraan, taasoo qofka ugu dambeyn u nugleynaysa ama u keeni karto dhiig kar iyo sokor haddii aan xilli hore la xakameyn ama laga hortagin xaaladaas keentay isku buuqa. Fadlan mar walba ku dadaal xakameynta xaaladaha kuu keeni kara xanuunada maskaxeed iyo kuwa jireed intaba. Asalaamu calaykum.